Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada asluubta ka rartay agagaarka xabsiga weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in malaayiin qof oo Soomaali ah waqtigan ay wajahaan xaalado bini'aadanimo oo aada u liita. Ciidamada ammaanka wadanka Kenya oo gacanta ku dhigay muwaadin Soomaaliyeed oo ay sheegeen inuu sharci darro ku gali rabay gudaha wadankaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in dalka iminka uu galay xaalad kala guur ah. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda wadanka Mareykanka oo hanjabaad u dirtay markab shixnad hub u siday wadanka Venezuela. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal goordhow u diyaargarooba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaawna ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka kaxaysay aagga xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed. Waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar ee faahfaahinta warkaasi inuu eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaaday dhammaan ciidankii asluubta ee ku sugnaa xarumo dowladeed oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana ay ku wareejisay ciidamo boolis ah kadib markii dhowr jeer ay rasaaseeyeen mas'uuliyiin dowladeed. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ciidamo sugaya ammaanka geeyay barihii hubinta ee ciidanka asluubta ay ka joogeen wadada hormarta kawaanka Malayga, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo dekedda weyn, waxaana laga qaaday ciidankii hore u joogay goobahaasi. Ciidankii asluubta ayaa loo bedelay goobo kale oo ku yaala Muqdisho, waxaana dhammaan koontarooladaasi ilaalin doona ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta taliska booliska Soomaaliyeed ay halkaasi geeyeen. Ciidanka asluubta ayaa hore u xabadeeyay nabadoono, madaxweyneyaal hore iyo xubno dowladeed, waxaana lagu eedeeyay xadgudubyo, iyadoo rasaaseyntii ugu dambeysay ay ahayd midii dhex martay ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda kala guurka ah iminka uu dalka marayo. Waryahayaga Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ee faahfaahinta warkaasi la diyaar ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalay qadar sharaf maamulka gobolka Karkaar oo beerta nasashada ee Ceel Hareeri ugu sameeyay madaxweynaha iyo wafdiga la socday ee Qardho ku sugan. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay bulshada degmada Qardho sida ay hormuudka ugu noqdeen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorkii muhiimka ahaa ay ka qaateen isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Qardho. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay xilligan ay marayso meel halis ah loona baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan si xal buuxa loo gaaro. Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xusay in Soomaaliya ay ku dhici doonto god weyn haddii la fulin waayo heshiiska arrimaha doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu gaaray toddobaadyadii la soo dhaafay.
Runtii marxalad adag ayaa dalkeennu weli marayaa sida la sheegay, marxalad noocii dowladnimo ee aan dhur sugayna weli wadahadal uu ka socdo. Marka reer Puntland waxay ku tashadeen teennana aan sii maamulanno, mid Soomaalida guudna aan wax ka baadigoobno. Weli hayaankaas aan qayb ka naho ku jirnaa. Hifafaalo fiican baa muuqda.
Dabcan wax walba oo la qabanayo caqabaadkooday leeyihiin marxaladeed, sababo kasta ha keenaane, in loo sabro oo lagu adkaystay u baahan tahay sidii looga gudbi lahaa. Sidoo kale Puntland tiirkii ugu dambeeyey oo maalintii la aasaasay saldhigga u ahaa, oo ahaa dalkan inuu doorasho qof iyo coda galo, oo duruufo kala duwan ay dib u dhigdhigayeen, ayay iyadana maanta cagta saartay. Soomaali inteeda kaleeto wax dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhow baan uga horreynay ismaamulka. Waan hubaa isdoorashadana wax badan waa uga horreyn doonaa, maxaa yeelay intii aan maamulka ahayn iyagu wax badan baa u dhiman deegaanada kale. Fursaddaas aan hadda haysanno ayaa la rabaa in lagu fara adeego. Waxa hadhow lagu xisaabtamayo gorgortanka siyaasadeedna waxay ku xirnaan doontaa sida adiga hadda dowlad ahaan aada u diyaarsan tahay. Dabcan bulsho ahaan waa diyaarsannahay, dad midaysan oo waxyaabo badan oo ummadaha kale ay wadaagin oo Ilaahay nagu manaystay, Soomaalidoo dhan buu ku manaystay, dad isku mid ah oo muslin ah oo isku af ah, oo haddana marka reeruhu isqayqaybiyaan Soomaalidu haddana isku qoys ah ayaa deegaanada Puntland ku nool. Marka lala yaabi maayo inay meelaha qaybtood ay ka deganaansho fiicnaadaan, laakiin waxaa lala yaabi doonaa deganaanshuhu waa mid dabiiciya, laakiin habka dowladnimada aad ugu dhaqaaqdaan weeye wax la cabiri doono. Ilaa iyo hadda 22kii sane lasoo dhaafay dadku waxay kuunyaan nabadda iyo waxaa keliya lama eego, laakiin waxaa la kuunyaa kala dambeynta iyo hay-adaha dowladdu say u dhisan yihiin. Waxaa hadda la sugayaa oo mar walba dhaliil ku ahaan jirta siyaasiyiinta reer Puntland markay dimuqraadiya ka hadlaan, idinkii deganaanshaha iyo dowladnimada muddada haystaaba sameyn waaye, yaa rabtaan inay sameeyaan? Waxay ahayd xujo adag. Marka xujadaas maanta waa furteen. Waxaan rajaynayaa nidaamkii dowladnimada intii ka dhinayd ee dimuqraadiga ahaa waa in dadku talada u dhowaato, codkoodana helaan. Halkeeba ka muuqataa dhallinyaradii haweenka halkaa imaan jirin waa horey yimaadeen, u aragta. Marka iyadana runtii waa xoog dahsoonaa, iyaguna kuma ciil qabinoo haddee shaqadii baa laga xigsaday. Runtii odayaashii u soo dhabar adeegay oo weliba nabadoonnadu ugu muhiimsan yihiin shaqada dowladda oo dhan mar bay keligood qaban jireen, haddana waxay hayaan inta badan. Hadday dhib dhaco, hadday dembiye dhacaan, haddii wax walba oo dhac, hadday wax kastoo dhaca, dadka u taagan waa iyaga. Marka waxaa la rabaa iyagu si dhaqan ah ayay u qaadayeen, laakiin waxaa la rabaa hay-ado dowladeed oo si sharciya u samaysan inay ka dulqaadaan culayska faraha badan haysta. Dhallinyarada aqoonta ay sheeganayaan waxaa la rabaa si practic ah in dowladda looga arkay iyo dalka. Ma rabo inaan ku dheeraado, maxaa yeelay waa shaqo socota, soconna doonta, aanan hakad lahayn. Sidii dadkii iga horreeyey ay ku dardaarmeen, waxaan ku dardaarmayaa midnimada, wadajirka, wax kastoo jira in lagu xalliyo wada hadal iyo is-afgarad iyo isfaham.
Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in malaayiin qof oo Soomaali ah ay xilligani wajahayaan xaalado bini'aadanimo oo aada u liita. Waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud ee faahfaahinta warkaasi la diyaar ah.
Warar qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska isku duwaha howlaha bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ayaa shaaciyay in in ka badan 2,700,000 oo ruux oo ku nool gudaha Soomaaliya in ay wajahayaan abaar iyo sidoo kale cunno yari. Xafiiskan ayaa sheegay in roobabkii gu'ga ee sanadlaha ahaa ee horaantii gu'ga ay xilli dambe ay ka da'ayeen qaybo ka mid ah dalka oo inta badan ka hooseeya celcelis ahaan, islamarkaana ay sababeen fatahaado. Qiyaastii 2.73 milyan ilaa iyo 2.83 milyan oo qof oo ku baahsan Soomaaliya ayaa la filayaa in ay la kulmaan dhibaato ama natiijooyin kasii xun inta u dhexeysa Abriil iyo Sebtembar 2021, taasi oo tarjumaysa xaaladaha sugnaanta cuntada ee sii xumaanaysa ee dalka, ayuu yiri xafiiskan. Dowladda ula tashanaysa Qaramada Midoobay ayaa 25-kii Abriil ku dhawaaqday xaalado abaar oo dhexdhexaad ah ama daran ayay saameysay in ka badan 80% dalka. Dhowr maalmood kadib, roobabkii gu'ga ayaa ka bilowday, laakiin kaliya qaybo ka mid ah dalka oo kiciyay Webiyada iyo sidoo kale daadad wata oo saameeyay, kuwaasi oo 101,300 oo ka mid ah. Hay'adda samafalka ayaa sheegtay in qorshaha ka jawaabidda bini'aadantinimada Soomaaliya ee 2021 uu u baahan yahay 1.9 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si loo caawiyo 4 milyan oo qof, laakiin hadda waxaa kaliya la maqlayaa boqolkiiba.
Laamaha ammaanka ee wadanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shaqsi Soomaaliyeed oo si sharci darro ah gudaha wadankaasi ku galay, sida ay sheegeen. Waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi inuu eegaya.
Toddoba qof oo Soomaali ah ayaa shalay lagu qabtay wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Thika ee dalkaasi Kenya, xilli ay kusii jeedeen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Taliyaha booliiska ee faraca dhexe ee gobol hoosaadka Mwingi oo la hadlay saxafiyiinta ayaa sheegay in dadkaasi la qabtay xilli hay'adaha isku dhafka ah ee ammaanka howlgal ay ka wadeen jidweynaha isku xidha Thika iyo Gaarisa. Taliyaha waxa uu soo bandhigay magacyada saddex qof oo ka mid ah toddobada qof ee Soomaalida ee la qabtay, kuwaasi oo magacyadooda kusoo koobay Cabdicasiis oo 22 sano jir ah, Faadumo Sahra oo 29 sano jir ah, Saalim Shukri Sheikh oo 17 sano jir ah, kuwaasi oo haatan lagu hayo saldhigga booliska Mwingi. Waxa uu intaasi ku daray in afarta qof ee kale ee la qabtay ay yihiin carruur ay da'doodu ka hooseyso 10 jir. Dhinaca kale, taliya Peter Mutuma waxa uu tilmaamay in dadka Soomaalida ee la qabtay loo gudbin doono maxkamadda Mwingi Court, iyada oo lagu soo oogi doono inay si sharci darro ah ku joogeen gudaha waddanka Kenya. Saraakiisha ammaanka Kenya waxa ay tuhunsan yihiin in toddobada qof ee Soomaalida ah ee la qabtay ay Kenya ka soo galeen xuduudka Soomaaliya iyagoo ka soo gudbay xuduudka Dhadhaaba.
Wata daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan. Markana akhbaaraadka caalamka ayaynu eegaynahay. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa hanjabaada waxay u dirtay markab shixnad markaasi ee hub ah u siday wadanka Venezuela la yiraahdo. Waaxda difaaca ee militariga wadanka Mareykanka waxa ay u digtay markab dagaal ee la yiraahdo Markan oo laga leeyahay Iran, isla markaana kusii jeeda wadanka Venezuela la yiraahdo. Digniintani ayaa soo baxday kadib markii uu wargeyska Unsi News uu soo bandhigay sawirro uu qaaday dayax gacmeed oo muujinaya in markabka dagaalka Iran uu wado ugu yaraan toddoba doonyaha dheereeya ee ay qoryuhu ku rakiban yihiin ah. Wargeyska Politico ee kasoo baxa Mareykanka waxa uu markii ugu horeysay qoray in markabkaasi la filayo inuu markaasi ka duwanta. Dhinaca kale, afhayeenka ee wadanka digay inay la tacaamuli doonaan markabkaasi. Waxa uu sheegay in Iran ay xaq u leedahay isticmaalka biyaha caalamka, isla markaana uusan jirin xuquuqda ay ku leeyihiin. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka ee telefishinka kaga kulmi doono. Waxaynu idin iyo ammaan Allah.